Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliska qeybta 21aad oo sheegay in Shabaab badan ay ku dileen deegaanka Qayb oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada booliiska degmada Caabud Waaq iyo maleeshiya beeleed galabta ku dagaalamay gudaha degmada Caabud Waaq. Madaxweynaha Soomaaliya oo caawa kulamo la leh odayaasha dhaqanka beelihii dhowaan ku dagaalamay degmada Cadale iyo deegaano hoos yimaada. Sarkaal ka tirsan booliiska Kenya oo wajahaya dacwad kadib markii dhallinyaro Soomaaliya uu ku dilay magaalada Nairobi. Xulka martigelinaya koobka adduunka ee Qatar oo iskaga haray tartanka dalkooda ka socda. Iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maali oo loo xiray eeda la xiriira musuq maasuq.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabti ayaana soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad sanada 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena habeenkooda ugu waaweynaa. Warkaasi oo dhanna waxaa la diyaara waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Saciid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Taliska qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay in Shabaab badan ay ku dileen deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay damacsanaayeen maleeshiyada Al-Shabaab inay deegaankaasi weeraraan. Xasan Axmed Maxamed ayaa Cadaada inooga soo warmay.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo ciidamada dib u xoreynta, ayaa maanta iska difaacay weerar qarxa ku bilowday oo waa berigii hore maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada kala duwan ay ku leeyihiin gudaha deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa fashiliyay tiro weerar ah oo Al-Shabaab ay la damacsanaya deegaankan, waxaana la qarxiyey oo lagu guulaystay in la qarxiyey in ka badan saddex gadiid oo qarxi ka buuxeen, kuwaas oo lagu qarxiyey meel bannaanka ka ah difaacyada ciidamada kala duwan ay ku lahayeen gudaha deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in ay fashiliyeen guud ahaan weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaankan, islamarkaasna si weyn xaqiijiyeen ammaanka deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada amniga waxay xaqiijiyeen in hadda ay si weyn u xaqiijiyeen ammaanka deegaanka, islamarkaasna ciidamada kala duwan ay ku sugan yihiin fariisimihii ciidamada ee ku yaala dhowr goobood oo ah gudaha deegaankan. Iska caabinta weerarka Al-Shabaab kadib, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuta Xasan Maxamed Awkar Xasan Jaabici, xildhibaano ka tirsan xubnaha baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada Baxdo, maamulka degmada Cadaado oo deegaankaas soo gaara weerar kadib, waxaa kormeer ay ku sameeyeen dhowr goobood oo Al-Shabaab lagu fashiliyey baabuurta qaraxyada ka soo buuxiyeen. Waxaana intaa kadib shir jir ay ku qabteen gudaha deegaankan ay faahfaahin uga baxsheen khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen gudaha deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Sarreeye guuta Xasan Maxamed Awkar Xasan Jaamici, taliyaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Baxdo iyo qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Galmudug oo halkan ka hadlay ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaankan, islamarkaasna hadda ay xaqiijiyeen ammaanka deegaankan.
Weerar ay qaraxyo ku soo qaabileen bay ku soo qaadeen. Qaraxyadoodii iyo weerarkoodiiba Ilaahay wuu fashiliyey. Meel bannaan baa qaraxyadoodii ku qarxeen. Ciidanka ku sugnaa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta, kuwa deegaanka oo isgarabsanayey iyo walaalo badan oo meelo badan ka soo gurmaday ayaa ku sugnaa deegaamadaas isgarabsaday. Ciidankaas ayaa fashiliyey. Ilaahay fadligiisa awooddiisa ku ahaatay. Waxaanu ku sugannahay hadda Qaayib oo nabad ah aanu ku sugannahay, khawaarijtiina laga cayrshay. Sidaad og tihiinba, khawaarijtu waxaa dagaalkooda ku soo haray hadda qarax. Ma hayaan raganimo iyo awood ay meel ku weeraraan, laakiin waxay isku dayaan inay qaraxyo iyo ismiidaamin ay ku soo qaadaan. Insha Allahu tacaala guul kuma gaari doonaan, mana ku gaarin, mana ku gaari doonaan. Waxaanu rajaynaynaa in ciidamadu insha Allahu tacaala kusii maqan raadkooduna ay guula ka keeni doonaan, ay kasoo guula ka daba geeni doonaan insha Allahu tacaala. Raadkooda lagu daba jiraa, firxadkoodii cararkoodii baa lagu sii daba jiraa insha Allahu tacala. Intaas waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dowladda Soomaaliya, ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanka Qaayi waa markii labaad oo khawaarijta weerar ku soo qaado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa weeye way ku sugan yihiin, laakiin gurmadkii iyo garabkii looga baahnaa waxaa moodaa weli in wax ka dhiman yihiin. Waxaan leenahay dowladdu dadka dagaalamaya inay garab siiso, dhiirigeliso, ay sabood garayso ayay tahay. Maaragtay, in gadaal laga fiirsado ma aha.
Waxaan hadda aan ku sugannahay oon ka hadlayno waa deegaankii Qaayib oo ay saakay 25-kii bisha 11aad 2022 subax Jimco ah ay weerar ku soo qaadeen khawaarijtu, qaraxyo iyo dhibaato wixii ay geysan karaan oo meelaha ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fashiliyey. Mar haddii aan ku sugannahay oo aan iska daafacnay, waa ay jabeen, wax walba oo ay wadeenba waa ku guuldaraysteen. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaan leenahay xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankan degan iyo kuwa deegaankoodii la haysto ee reer Xiindheere waxay diyaar u yihiin inay cadowgaas si wada jira isaga qabtaan. Dowladdana waxay ka ballan qaaday saboot dhammaystiran in ay siinayso. Annagu hadda ka qayb ahaan wixii karaankeenna waa la daba joognaa.
Weerarka qaraxyada ku bilowday ee dagaalamayaasha Al-Shabaab maanta waa berigii hore ku soo qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa noqonaya kii labaad, kaas oo loogu geystay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac.
Wararka ka imaanaya magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in galabta ciidamo ka tirsan booliiska iyo sidoo kale maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen gudaha degmadaasi, iyadoona maamulka Galmudug uu xal uu leeyahay xiisad ka dhalatay dhisidda golaha deegaanka degmada Cabudwaaq, waxaana muddo isbuucyo ah xakad ku jira garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb inooga soo warramay.
Inta la xaqiijiyey, saddex qof oo laba shacab tahay ayaa ku dhaawacmay kadib markii galabta koox maleeshiya beeleed ah ay weerar ku soo qaadeen saldhigga booliska magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Kooxdan maleeshiyada ah oo ka caraysan habqaybsiga golaha deegaanka degmada Caabudwaaq oo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay halkaa kusoo gabagaysay ayaa weerar ku ekeeyey saldhigga booliska magaalada Caabudwaaq, iyadoona halkaasi ay ciidamada booliska ay iska caabin ka sameeyeen. Dhaawaca mid ka mid ah koox beeleedkii soo weerartay saldhigga booliska iyo laba qof oo shacab ah oo ay wiifta ugu tagtay xaafadooda ayaa ka dhashay weerarkan, iyadoona la dhigay dhaawacyadooda isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Caabudwaaq. Maleeshiyaadkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka cabanayay habqaybsiga loo maray xubnaha golaha deegaanka ee degmada, iyagoona hub aruursi halkaasi ka sameynayay maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale maleeshiyaadkan ayaa maalmo ka hor diiday in diyaaraduhu ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee degmadaasi Caabudwaaq, iyadoona dadka rakaabka ee u safraya magaaladaasi ay hadda ka tegaan magaaladan caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Maamulka Galmudug ayaa xal u lahaa xiisadan kusoo laalaabatay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, taasi oo ka dhalatay habqaybsiga loo maray golaha deegaanka ee degmadaasi oo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug dhowaan soo gabagabaysay. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii labaad waxa uu ku hooyanayaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi uu ka wadaa kulmo uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada militariga iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa kulan la leh odayaasha dhaqanka beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dagaaladaasi ay geysteen khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inooga soo warramay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulamo la qaadanayo odayaasha dhaqanka beela ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan odayaasha dhaqanka ee beelaha ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Cadalle u sheegay in haatan loo baahan yahay in nabadda la qaato, inta badanna odayaasha kulanku uu la qaadanayo inay nabadda qaataan, laga gudbo dagaal beeleedka soo laalaabtay ee ka dhacayo deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socdo laga soo saaro warmurtiyeed ee heshiis ay ku gaarayaan beelaha ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadalle. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Cadalle u sheegay in si wadajira looga qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, inta badanna la joojiyo direerta dhexmaraysa dadka walaalaha ee dega deegaano ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay gelinkii dambe gaaray deegaano hoostaga degmada Cadalle oo dhowaan Al-Shabaab ay ka saareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, asigoo dhiirigelin u sameynayay.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, kuna booriyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay sii kordhiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayna gaaraan deegaanada weli ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka jiray dagaal beeleed u dhexeeyo beelo walaalo ah, halkaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay intii halkaasi colaadda ay ka taagneyd. Inta badanna haatan madaxweynaha uu wado dadaalkii ugu dambeeyey oo ku aadan sidii xal buuxda looga gaari lahaa dagaal beeleedka ka dhacay degmada Cadalle deegaanada hoostaga. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Sarkaal ka tirsanaa booliiska Kenya ayaa wajahaya dacwad kadib markii dhalinyaro Soomaali ah uu ku dilay bartamaha magaalada Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Sida ay baahiyeen inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya, aadna ay u hadalhayaan Soomaalida Kenya, gaar ahaan kuwa xaafadda Islii ee baraha bulshada aadka u isticmaala. Sarkaalka ka tirsan booliiska dalka Kenya ee Soomaali Kenyaanka ah, Axmed Rashiid, in muddo ahna gacanta ku hayay amniga xaafadda Islii alla ka sukow, waxa uu wajahayaa eedeymo maxkamadeed iyadoo loo haysto toogasho uu geystay sanadkii 2017-dii, oo eedeyntaas ay la xiriirto inuu si kasaa u dilay laba wiil oo Soomaali ahaa oo xilligaasi Axmed Rashiid ugu eedeysnaa in qalqalgelinta amniga xaafadda Islii ay qayb ka yihiin. Falkan toogashada ah waxa uu dhacay bishii Maaj 31-keedii 2017-dii, waxaana lagu dilay Maxamed Daahir Khayri iyo weliba Jamaal Maxamed xaafadda Islii waddada afraad. Xilligaasi muuqaalo la duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada waxaa ka muuqday Axmed Rashiid iyo saaxiibadiisa, iyadoo xilligaas wixii ka dambeeyey laanta dabagalka tacadiyada booliiska ee magacooda loo soo gaabiyo IPOA ay wadeen dadaalo xooggan oo ay ku muujinayeen inay doonayaan Axmed Rashiid iyo saaxiibadiisa inay geeyaan maxkamadda, islamarkaana ay ka jawaabaan su-aalaha la xiriira toogashada lagu eedeynayo inay u geysteen Maxamed Daahir Khayri iyo weliba Jamaal Maxamed. Arrintan waxay aad u qabsatay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya iyo Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan kuwa isticmaala baraha internetka. Warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ciwaano kala duwan ayay u sameeyeen sheekada Axmed Rashiid, halka Soomaalidana ay dhinacyo kala duwan ka eegayaan kiis dacwadeedkan iyo waxa uu daaran yahay. Qaar ayaa ku doodaya in gacmo aan Soomaali ahayn ay ku lug leeyihiin horumarinta kiiskan iyo in maxkamad lasoo taago Axmed Rashiid oo wax badan ka bedelay xaaladda ammaan ee xaafadda Islii, iyagoo ku andacoonaya dadkaasi in dadkan aan Soomaalida ahayn ay doonayaan in amniga xaafadda Islii uu xumaado, halka dadka qaar ay ku doodayaan in wax walba oo dhaca oo Soomaalida dhexdeeda ah, Soomaalida xeer ay leedahay oo aysan xilligan habbooneen in maxkamad la horgeeyo Axmed Rashiid. IPOA mas-uuliyiin u hadlay waxa ay shaaca ka qaadeen inay heleen caddeymo muujinaya in 8-da Disembar 2022-ka maxkamadda uu hortegi doono sarkaalkan booliiska ee awoodda ku dhex lahaa amniga guud ee xaafadda Islii, waxaana uu ka tirsanaa koox loogu magacdaray Bangani 6, oo ahaa koox si weyn looga bartay sugidda ammaanka xaafadda Islii, wada shaqayn xoogganna la lahaa Soomaalida oo ay ganacsatada ugu horeeyaan, maadaama xaafadan ay taalo hanti badan oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Marka la eego sida ay wax u socdaan ilaa iyo iminka, hadalhaynta ugu badan baraha bulshada ayay qabsatay oo Soomaalidu ay siyaabo kala duwan ugu falanqaynayaan. Hase ahaatee, xeer ilaalinta dalka Kenya faahfaahin dheeraada kamaysan bixin kiis dacwadeedka uu wajahayo Axmed Rashiid iyo cidda rasmi ahaan u soo oogtay, inkastoo laanta dabagalka booliiska tacdiyada ay geystaan ay sheegeen in iyagu ay ka codsadeen xeer ilaalinta in kiiskan ay maxkamadda kala kaashadaan sidii uu uga soo muuqan lahaa Axmed Rashiid. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xulka martigelinaya koobka adduunka ee Qatar ayaa iskaga haray tartankii dalkooda ka socda. Cali Cilmisalaad ayaa faahfaahinaya.
Martigeliyaasha koobka kubadda cagta adduunka ee Qatar ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee sanadkan isaga hara koobka, kadib ciyaar goordhow soo idlaatay oo 3 gool iyo gool guuldarre ay kala kulmeen wadanka Senegaal. Ciyaartan ayaa ahayd mid xiise badan, waxayna ka tirsaneyd Group A. Xulka wadanka Qatar ayaana noqday xulkii ugu horreeyay ee sanadkan ka hara koobka. Qatar ayaa labadiisii kulan uu ka ciyaaray gruubkan Waxa uu guuldarro kala kulmay wadamada Ecuador iyo Senegal, waxaana hal kulan oo keliya uga dhiman gruubkan ay la ciyaari doonaan wadanka Netherland. Dhinaca kale, rajadii Iiraan ayaa soo noolaatay kadib markii 2 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen ciyaar ka tirsan Group B qaranka wadanka Wales. Guusha Iiraan waxay farta ka saartay saddex dhibcood, waxaana gruubkan ku weliyaa England oo saddex dhibcood leh, Maraykan oo hal dhibic leh iyo Wales oo dhibic leh. Kulanka Maraykanka iyo England ee caawa soo gelaya ayaa ka dhiman gruubkan wareegiisa labaad, waxa uuna kor u soo qaadi karaa rajada Iiraan haddii ay guuldarro ay la kulmaan wadanka Maraykanka.
Halka warkaasi aad ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maali ayaa loo xiray eedo la xiriira musuq maasuq. Xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa dalka Maali ayaa xiray madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi oo lagu eedeeyey musuq maasuq, sida uu sheegay Jimcihii. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu eedeeyey in uu aqbalay lacago iyo waxyaabo kale oo uu ku bedeshay bixinta qandaraasyada dowladda. Sidaasi waxaa sheegay xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa dalka Maali. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la filayaa in dhowaan la horkeeno maxkamadda dalka Maali, islamarkaana halkaasi lagu soo taago ama lagu maxkamadeeyo. Warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa nageynta Kulmiye.